Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ugu door xulan qarax lala eegtay erga dooranaysa xildhibaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo daqiiqado ka hor ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee Muqdisho. Faahfaahino dheeraada oo qaraxaasi kasoo baxaya iyo booliiska oo ka warbixiyay ayaad warkeena ku daawan doontaan. Qaramada Midoobay waxay baaraysaa markab Al-Shabaab hub si sharci darraha ugu geeyay xeebaha koonfurta Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ayaan ka eegi doonaa. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Midowda Afrika waxay bayaan ka soo saareen qorshaha kala guurka ee AMISOM. Faahfaahinta shirkaasi ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Booliiska Soomaaliya waxay maanta xireen inta badan wadooyinka Muqdisho. Sababtu waxa ay tahay aad barnaamijka ku daawan doontaan. Doorashada qaar ka mid a xildhibaanada gobolada waqooyi maanta ayaa la qaban lahaa, balse qaraxa ayaa saameyn ku yeeshay. Waynu eegi doonaa wararka Soomaalida qodobada ka baxsan ee aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Biden iyo Boqor Salmaan oo ka wada hadlay sixir bararka shidaalka caalamka oo cirka isku sii shareerayay bilooyinkii ugu dambeeyey. Qodobadaas ayaad warkeena ku daawan doontaan. Mar kale kulanti wanaagsan daawada. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay ee aad soo booqato Tubta Wararka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto, share garayso muuqaalka, lana wadaagto saaxiibadaada kale. Mahadsanid. Aan ku bilownay, waxaa isa soo taraya macluumaad laga helayo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, kaas oo geystay khasaare sida wararku ay sheegayaan. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo ka warbixiyey qaraxa ayaa shaaciyey inuu fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa, sida uu sheegay Cabdifataax. Afhayeenka booliiska ayaa sidoo kale xaqiijiyey in qaraxa ay waxyeelo xoogan kasoo gaartay dad shacab ah oo xilligaasi ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacayay, sida uu sheegay. Dhanka kale, warar hoose oo aanu helayna ayaa sheegaya in ismiidaamyaha uu beegsaday ciidamo ku sugnaa goobta iyo gaari la sheegay in ay saarnaayeen erge ka mid a kuwa gobolada waqooyi kasoo gala baarlamaanka Soomaaliya. Wadada uu qaraxa ka dhacay ayaa tan iyo saaki xirneed sababo la xiriira doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee ka socota dugsiga tababarka booliiska Jenaraal Kaahiya. Sidoo kale waxaa meesha uu qaraxa ka dhacay taala bar kontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana lagu hubiyo gaadiidka ay wataan mas-uuliyiinta iyo dadweynaha. Xaaladda ayaa haatan degan sida wararka aanu ku helayno, balse waxaa jira burbur xoogan oo ka muuqda isgoyska Ceelgaabta oo ah halka uu qaraxu ka dhacay, kaasi oo laga maqlay inta badan magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa gudaha caasimadda ka dhacayay falal liddi ku ah ammaanka, sida qaraxyo iyo dilal qorshaysan, waxaana ay ku soo aadayaan iyadoo la marayo xilli kala guura. Dadka isku soo xira walxaha qarxa ayay khubaradu aaminsan yihiin in Al-Shabaab xeeladooda dagaalka ay u bedeleen, iyadoona 2 bil ka hor qarax sidaas oo kale ah lala eegtay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Africa, waxaana bilowgii sanadkan qarax lala eegtay Maxamed Ibraahim Macalimo, afhayeenkii xukuumadda, iyadoona Al-Shabaab ay xeeladooda dagaalka u bedeleen in ay qaraxyo kusoo xiraan rag dhalinyaro ah, kuwaasi oo gaadiidka ku boodaya islamarkaana hore ka qarxinaya. Khubarada ammaanka ayaa aaminsan in arrintan ay ka gaabiyeen sirdoonka qaranka oo ay quseysay xuuraansiga xogtan, iyadoona Shabaabku bilihii ugu dambeeyey ay adeegsanayeen qaraxyada noocan oo kale ah. Markan haddaynu eegnana, guddiga khubarada Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa kormeer ku sameeyey hub sharci darro ah oo uu markab la sheegay in uu Soomaaliya xeebaheeda kusoo xirtay, si gaara xeeba ay maamulaan Al-Shabaab, islamarkaana uu hub u geeyey sida wararku ay sheegayaan. Markabkan oo ay leedahay shirkad markaasi Turkiga laga leeyahay ayna lagana maamulo Turkiga ayaa waxaa la sheegay in muddo 24 saaca uu ku sugnaa meel keliya 100 mitir amaba 1 kilomitir u jirta xeybta aagga ay maamusho Al-Shabaab, sida lagu ogaaday qalab ku xiran markabkan oo sheegay halka uu ku sugan yahay ee loo yaqaano AIS. Aaggaas ma ahan meel ay maamulaan ciidamada amniga Soomaaliya, waana meel ay Al-Shabaab maamusho. Waxaa loo yaqaan Cali Guduud oo u dhow Cadale, Shabeellaha Dhexe weeyaane, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay baarayaasha Qaramada Midoobay. Sida muuqata, shakiga ayaa ka dhashay sababta markab uu muddo 24 saaca ugu sugnaa aag ay maamusho Al-Shabaab, waxaana ka dhashay tuhun ah in laga yaabo in uu hub u geeyey kooxda. Milkiilayaasha markabkan ayaa sheegay in weerar ay kala kulmeen xeebaha Soomaaliya 13-kii Agost 2021, islamarkaana lagu soo rogay qorayga sabanka ah ama RPG iyo rasaas yaryar, sida laga soo xigtay kabtanka markabkan.
Iyadoo ay muuqato inaanay ka dhaadhicin sheekadaasi Qaramada Midoobay, ayaa baarayaasha Qaramada Midoobay waxay warqad rasmi ah u direen shirkadda Turkishka ah ee leh markabkan, iyaga oo ka dalbaday cadeymo ku saabsan sababta markabkan ugu xirtay biyo aad ugu dhow meel ay maamusho Al-Shabaab iyo xogo dheeri ah oo ku saabsan weerarka la sheegay in iyagu lala beegsaday. Shirkaddan ayaanan kasoo jawaabin su-aalihii baarayaasha ka socday UN-ka, waxaana warbixintan loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 6dii Oktoobar sanadkii ina weydaartay ee 2021. Baaritaanka Qaramada Midoobay ayaa muujinaya in markabkan uu ka tegay Fethiye oo ka tirsan gobol ku yaala koonfurta wadanka Turkiga, islamarkaana Al-Shabaab xeebaha ay maamulaan uu ku sugnaa 12-kii ilaa 13-kii bishii Oktoobar ee sanadkiina dhaafay 2021. Sida ku cad xogta diiwaanka, markabkan ayaa waxaa leh qoyska nin ganacsada Turkish ah oo lagu magacaabo Erdal Tomiski. Shirkadda markabka leh ayaa bishii Febraayo 2019-kii codsatay in laga badbaadiyo in ay musallafto, taasi oo ay maxkamad ogolaatay, inkastoo dhowr mar loo dheereeyay codsiyadooda. Tani waxa ay micnaheedu tahay in xilliga markabka uu ku xiranayay halkaasi shakiga uu ka dhashay in shirkadda leh ay wajahayso culays dhaqaale. Arrinta kale ee shakiga dhalisay ayaa ah in markabkan ay horay u lahaayeen hay'ada Turkish, islamarkaana lagu eedeeyay in ururka Alqaacida xiriir ay la yeelatay sanadii 2018-kii. Markiisii ugu horreysay shirkadda iska lahayd markabkan lagana soo iibiyey 2018 ayaa waxaa la sheegay in Alqaacida ay ku caawisay markabkan. Waxaa sidoo kale marar badan soo baxay cadeymo muujinaya in shirkaddan ay taageero siiso kooxda Daacish iyo Alqaacida gudaha Ciraaq iyo Suuriya. Bishii Janawari 2014-kii, dacwad oogo Turki ah ayaa dacwadii ugu horreysay ka xareeyay hay'adda markabkaasi lahayd, kadib baaritaan ay sameeyeen booliiska oo lagu ogaaday in ay hub siisay jabhado Alqaacido ka tirsan islamarkaana ku sugan Suuriya. Dhinaca kalena, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa shirar kala duwan waxa ay ka yeesheen qorshaha kala guurka ee ciidamada AMISOM uga baxayaan Soomaaliya. Bayaankan oo ka kooban dhowr qodob ayaa waxaa lagu qeexay geedi socodka iyo howlaha kala guurka howlgalka Midowda Afrika oo haatan loo bedelayo mid ku meel gaara. Sidoo kale, dowladda federaalka iyo Midowda Afrika ayaa isla qaatay jadwal cusub oo ay ku xuseen sida howshu ay u kala horeyneyso. Kadib markii lasoo dhaweeyey wafdi Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowda Yurub ah oo ka socday, islamarkaana kulan ay ku yeesheen 28-kii bishii ina dhaaftay ee Janaayo 2022 ilaa 9-kii February ee sanadkan ay ku yeesheen kulan Addis Ababa. Kadib markii la xusay geesinimada iyo nafuurnimada ciidamada AMISOM iyo ciidamada amniga Soomaaliya, sida ay naftooda ugu horeen Soomaaliya islamarkaana ay ula dagaalameen Al-Shabaab, ayaa shirka laga soo jeediyey, sida wararku ay sheegayaan. Kadib markii la aqoonsaday heshiiskii hore ee farsamo ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa waxay ku kala saxiixdeen Addis Ababa 21-kii Janawari isla sanadkan. Markana, ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa saaka xiray qeybo badan oo ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee magaala madaxa dalka ee Muqdisho. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa xiray dhinaca wadada isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho, laga soo bilaabo agagaarka guriga Maxamed Dheere ilaa isgoyska Ceelgaabta ee Muqdisho. Ciidamada ayaa u diiday gaadiidka noocyadiisa kala duwan in ay usoo gudbaan dhammaan wadooyinka gala dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiya degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Sababaha wadooyinka saaka loo xiray ayaa lagu sheegay in maanta guddiga hirgelinta doorashooyinka ee gobolada waqooyi ee Somaliland ay wadaan doorasho, islamarkaana ay dooranayaan ilaa iyo shan kursi oo ka mid ah kuwa xildhibaanada ee kasoo gelayo baarlamaanka Soomaaliya. Hase ahaatee, daqiiqadihii ugu dambeeyay ayaa ergadii qarax lala eegtay. Waxaa la filayaa in ay hakad geliso doorashada. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo boqorka Sacuudi Carabiya Boqor Maxamed bin Salmaan ayaa ka wada hadlay kor u kaca ku yimid qiimaha shidaalka iyo arrimaha Bariga Dhexe oo ay ku jiraan Iiraan, Yemen iyo wadamo kale. Labadan hogaamiye ayaa waxaa ka go'an inay hubiyaan xasiloonida sahayda tamarta dunida, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ee loogu arrimiyo Mareykanka. Boqor Salmaan ayaa carabka ku adkeeyay baahida loo qabo in la ilaaliyo heshiiska OPEC iyo Xulafadeeda oo ay ku jiraan Ruushka iyo koox loo yaqaano, iyada oo toddobaadkii hore heshiis ay jebiyeen, sida uu sheegay Boqor Salmaan. Qiimaha shidaalka ceyriinka ah ee caalamka ayaa kor u kacay 20% sanadkan bilowga ee 2022, waxay u badan in uu dhaafo 100 fuusto, sida ay aaminsan yihiin xeeldheerayaasha. Sare u kaca qiimaha saliidda ayaa dhib ku ah maamulka madaxweyne Biden ka hor doorashooyinkiisii Koongareeska Mareykanka bishii November, kaas oo saaxiibadiisa xisbiga Dimuqraadigu ay ku difaacan doonaan aqlabiyadda aan badnayn ee senatarada iyo aqalka wakiilada ee Mareykanka. Guud ahaan warkii waa naga intaa, daawada. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay ee aad soo booqato Tubta Wararka, waxaanu kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan share garayso, like garayso oo lana wadaagto saaxiibadaada. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.